Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho isagoo caraysan kadib weerarkii cuslaa ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen masaajid Cali Gaduud. Xog iyo faahfaahinno arrintaasi ku aadan ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan ee Laagsaar la wadaag saaxiibadaada kale. Mahadsaneed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib weerarkii maanta ay kooxda Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkan ayaa ka dhacay deegaan aanan ka fogeyn Cadalle, halkaasi oo uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi ayaana keentay ayaa la leeyahay soo gaabinta safarkiisa gobolka Shabeellada Dhexe, sida ay sheegayaan ilo xog ogaala. Kooxda Al-Shabaab ayaa maanta qabsatay masaajid Cali Gaduud oo qiyaastii 40 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan degmada Cadalle, halkaasi oo saacadihii dambe uu ku sugnaa madaxweynaha Soomaaliya. Qabsashada kooxda ayaa timid kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay degmada isaga baxeen kadib weerar aroornimadii hore ee saaka ku bilowday qaraxyo, sida wararku sheegayaan. Xaaladda amni ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa aad looga dayrinayaa maadaama gobolkan uu xudun la leeyahay caasimadda Muqdisho. Al-Shabaab ayaana sii wada weerarada ay ku beegsanayaan goobaha ay dowladda maamusho ee ku dhow caasimadda. Kooxdan oo muddo nafis ah helaysay ayaa hadda muujinaysa inay weli xoogan tahay, iyada oo si joogto ah u adeegsanaya qaraxyada iyo weerarada tooska ah ee ay ku beegsanayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Si kastaba ha ahaatee, go'aanka madaxweynaha ee ku aadan soo gaabinta safarkiisii Cadalle waxa uu muujinayaa heerka khatarta sare ee amni ee ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe, taasi oo u baahan in si degdeg ah looga jawaabo. Madaxweynaha ayaa shalay magaalada Raagaceelle oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe kula kulmay boqolaal ka mid ah ciidamada macawiisleyda, kuwaasi oo dagaal adag kula jira kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la hadlay macawiisleyda islamarkaana ku dhiirigeliyey go'aanka ay ka qaateen in ay Al-Shabaab markaa ay la diriraan. Madaxweynaha ayaa intaasi kadib gaaray degmada Cadalle, halkaasi oo uu maanta ka soo tegay isagoo aad uga caraysan weerarkii lagu qaaday meelsha uu joogo, meel 40 kilomitir u jirta. Waxa uuna madaxweynaha aad uga carooday in kooxda Al-Shabaab ay markan halis isaga ku yihiin. Waxa uuna markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u caraysan uu dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda Muqdisho, halkaasi oo la tilmaamayo in uu markaa xilligan la leeyahay kulamo iyo shirar waaweyn oo uu la qaadanayo taliyayaasha kala duwan ee laamaha ammaanka. Dhinaca kalena waxaa la tilmaamayaa in ilaa iyo xilligan degmada masaajida Cali Gaduud ay markaasi ka taagan tahay cabsi dagaal, labada dhinacna ay weli is hor fadhiyaan oo markaasi xilli walba dagaal ay ka cabsanayaan. Waxaa barakacay guud ahaan dadkii shacabka ee halkaasi ku dhaqnaa. Wax walba oo xoga halkaasi ka soo baxana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.